Asalaamu calaykum fiirsiyaalkana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka Faalada Warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo isan ku baratan inta ku fiirsatan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana sin gudbiyeen warbixinii wararkiinka dambeeya ee ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hamiinnimadan waliba siina diyaar ah anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaani. Guud ahaan waliba ka fiiri doona wararkan ka hees badan barnaamijka Faalada Warka waliba sin saaraysin socodsiyaa horeysin la sheegay anoo Cabdullaahi Maxamuud Cabdullahi Cafaani, si toos walba siin ku hay TV-ga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya xaruntiisa magaalada Baydhabo. Qodobo fara badan iyo ka fiiri doona, qodobadoona ku fiiri doona waliba kumid ah magaalada Baydhabo oo ku dhihi seminaar ranqawadi macalimiintuwal ku dhukaan kaamamka yaal magaalada Baydhabo. Saas oo kale magaalada Baydhabo iyo waliba ku dhiyay doorasho iyo qabsadeen markaasna ka doordaan gadoomiyaha gadoomiye ku-xigeen ururka jilayaasha dowladan hayna ee Soswensa. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo waliba la kulmay qaar kumid a ururada bulshada ee Soomaaliya, kaasoona isku xog wareysan hadba ammaanka iyo isdhagalka bulshada, kaasoona madaxweynaha Soomaaliya su-aala ka warsadaayay. Wasaaradda macdanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba iyo ku warbiiday hadba shaqadii iyo howlo iyo markaasi wadda deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaas waliba hayna qodobadanka doorka roon aysan ka firsan doontaan barnaamijka Faalada Warka TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka waliba sinsaare sina socodsiya anoo Cabdullaahi Maxamed Isxaaq. Haddana ka dhawaada iyogii oo faahfaahsan.